Bismillah. Nebi Maxamedow wiil yara, aftahana, agoonnimo iyo rajanimo ku soo koray, Quraysh dhexdeeda ku nool, waxay u yaqaanaan sala Allahu calayhi wasalam Maxamed Amiin. Waa markaas sidaa ay u aaminsan yihiin iyo sidaa ay u jecel yihiin. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nebi ka dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa doortay. Markuu Alla doortay oo uu yidhi Ilaahay baa i doortay, Ilaahay baa rasuul iga dhigay, Ilaahay baa nebi iga dhigay, waxay u dhibeen Quraysh si walba oo ay ku dhibi karaan, si walba oo ay ku dili karaan. Nolol xun ma jirto ama qof la dhibo ma jiro, way dhibeen, way dileen, dhiiggiisay daadiyeen, cuntaday ka jareen. Ilaa 3 sano nebiga sala Allahu calay wasalam iyo saxaabadiisu ay caleenta cunayeen. Waxaa la yidhi yaan lala hadlin, yaan laga guursanin, yaan loo dhowaanin, ilaa nebiga sala Allahu caleyh wasalam nolol adag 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 uu maray. Xaaskiisaa dhimatay, adeerkiisuu garabkiisaa dhintay, keligiisuu noqday. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u gargaaray, Ilaahay ayaa u hiiliyey. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam dhibaatooyinkay ku sameeyeen waxaa ka mid ahaa, si walba markay oday kasta u diraan oo aftahan oo ay yidhaahdaan bal la soo hadal, wuxuu raba weydii, waan siinaynaa, way kari waayeen. Ilaa waxay u direen raggoodii aftahaniyiinta ahaa oo marka meesha ay galaan aan kasoo laaban jirin ilaa inay guul keenaan maahan. Qur-aan buu ku akhrin jiray, oday kasta isagoo dhiga haysta oo shakisan waxaan maxaqba buu soo laaban jiray. Si kaste ayay isku dayeen inay nebiga khaarijiyaan, waana awoodi waayeen. Markii dambe waxay go-aan ku gaareen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inay dilaan. Dilitaankiina Alla waa ka badbaadiyey. Waxay dhaheen maxaan ku samaynaa kan? Waxay go-aan ku gaareen inay sixraan. Subxaan Allah, inay sixraan oo ay sixir ku dilaan, sixirul marad oo maanta dad fara badan oo muslimiina ay guryaha u jiifaan, qaarna u dhinteen, ayay u sameeyeen. Nin yahuud ahaa baa sixir ka sameeyey. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam sixirkii loo sameeyey ayuu la xanuunsaday. Muddo ayuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam kici waayey. Muddo ayuu nebigu xanuunsanaa. Muddo ayuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam xanuunka dhibta uu leeyahay sixirka ayuu dareemayay. Kadibna laba malag buu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray. Laba malag ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray. Midna madaxuu ka fadhiistay, midna luguhu ka fadhiistay. War ninkan maxaa haya? Sixir baa haya. Yaa sixiray? Hebel. Sixirku aaway? Halkaasuu ku jiraa. Sixirka waa lasoo saaray. Maadaama sixirka lasoo saaray, nebigana lagu akhriyey qur-aan. Qur-aanka muxuu ahaa? Mar walbo oo aayadaha nebiga sala Allahu calay wasalam lagu akhriyo, nebigu wuu xanuunsanayay, waxba ayaa yani guntin ayaa furmaysay. Falaq iyo Naas ayaa lagu akhriyey. Ilaahay wuxuu soo dejiyey Falaq iyo Naas, Qur-aanka kariimka ah kii ayaa lagu akhriyay. Maalintaas ayuu Nebi Maxamed kacay sala Allahu caleyhi wasalam. Nebi Maxamed maalintaas ayuu istaagay, xanuunkii sixirkana uu ka bogsaday. Walaalkayga muslimka ah, walaasheeda muslimadda ahay, sixir lagu dhibayay, waxaan kuu dardaarmayaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo dhib kasta Quraysh ay marisay, si kasta ay u dileen oo si kasta ay u silciyeen oo si kaste ay imtixaan ay u mariyeen, ilaa heer intuu Maka ka cararay uu Daa'if tago. Markaase waxay ku direen dadkii maatada ahaa, say garaaceen oo dileen oo kab iyo dhagax Nebi Maxamed korkiisa ay la dhaceen, ilaa uu soo laabtay isagoo Nebi Maxamed aada u murugsan, baahida iyo rafaadka iyo waxa ka muuqda. Kumay dhaafina, sixir bay dheheen aan ku dilno. Maanta marka sixir la yidhaahdo, dad fara badan oo Soomaaliyeed ba waxay u arkaan inuu jees-jees yahay, laakiin ma oga walaalo badan inay qabri u galeen, guryo badan inay ku dumeen, caruur badan khamri ku cabeen, kuwo badan kalaab ku galeen, kuwo badanna ku gaaloobeen. Maxaa xal ah? Waxaa xal ah wuxuu Nebi Maxamed sala Allahu caley wasalam Ilaahay u hadiyey oo ah Qur-aan kariimka. Waxaynu maanta halkaynu ka jilicsannahay, aynu maanta ku maaragtay rafaadka silac unaga haystaa kalaamka Allaan ka dheeraana. Walaalkayga, waxaan ku dardaarmayaa labada suurad iyo hal duco. Labada suurad, qofkan qur-aan dheer gaarinow iyo ka qur-aan dhow gaarayow.
Labadii Nebi Maxamed oo Ilaahay uu doortay, inta Alla uu dooray malaa'ig iyo jin iyo insi, intuu Alla doortay wuxuu ka doortay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Caalamka isagaa qiyaamada u haya, faanna igama hodhi. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu Alla u dooray Falaq iyo Naas oo inuu Alla ku daaweeyo, Allana waa ku daaweeyey. Walaalkayga daalayow, cilaaj ku daalayow, qalbigu jabayow, quustayow, aan aaminsanayn in daawadiisa ay timiyow, Falaq iyo Naas fa wallaahi haddaad daa'imto oo maalin walba aad intaasoo jeer ka akhrisoyo, aada calal yaqiin u akhriso inuu Alla kugu hiilinayo, kugu gargaarayo, waad ku caafimaadaysaa adoon cilaaj aadin, meel kale aadin. Haddaad soo weysasto, laba ragcood tukato, aad ku celceliso, tirahdo: "Rabbiyow, labada aada xabiibkaaga ku yani aada ku caafisay ayaan Allow wax kugu weydiisanay, igu caafi." Ilahay kugu caafinaya. Nebi Maxamedna sala Allahu alay wasalam bishaaradan qaada wuxuu yidhi: labo qof muslima oo isku Xirsi xiro oo ka weyn adduunka looma soo dejin, oo ah Falaq iyo Naas. Maxaa uga qatan tahay? Sixirkaaguna muxuu maalin walba korkaaga uu ugu sii weynaanayaa adigoo hadyada intaa la-eg haysto? Hadyada intaa la-eg adoo haysto, muxuu sixirka ugu weynaanaya? Ballankeenu waa Falaq iyo Naas inaad ka akhrido intaasoo jeer, 100 jeer, 200, 300, 400, maxaad akhrin kartaa? Ilaahay ilaa uu nasri kaa keenana ha istaagin. Taasi waa qodob. Qodobka labaada ugu dambeeya, Nebi Maxamed sala Allahu aley wasalam hadiya uu kuu siina waxaa weeye qofka yidhaahda: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir." Ducadaasi waa ducada caraafiidda ugu waaweyn ee sixirka dadka dila loo soo dhiibo. Waa ducada wadnaha goysa oo disha oo baabi'isa. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: qofka ducadaa subaxii 100 akhriya, galabtiina 100 akhriya, shaydaan inuu dhibo iska day, xataa ma arko, xataa saa kuma fiirin, xataa kuma arkayo, meel aada joogto kuma arkayo. Soo ma jeclid inuusan shaydaan ku arkin? Soo ma jeclid inuu keliya in malaa'igtu ay ku aragto, Alle ku ilaashado, cadowgaaga uusan ku arkin? Walaalkayga muslimka aho, war cadowga shalay ka xishoon waaye, wiil yaroo hoostooda kusoo koray, kusoo barbaaray, agoon ah, rajay ah, ilaa ay dhib walba marsiiyeen, ilaa markii dambe ay sixireen, adigana kuma daahayaan walaalkayo, way ku dilin. Jidkay Nebi Maxamed marsiinay ku marsiinayaane. Ballankeenu waa Falaq iyo Naas iyo ducada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu hadiya inooga tagay. Aadaa umahadsantihiin. Gaarsii walaalo fara badan soo ay u gaaraan labada suurad iyo halkaa duco iyo qisooyinka yar kooban aan soo maarata aan soo ururiyey. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.